Asalaamu calaykum. Kaaga faydaysa ama daaqada marada kaa ka tuuraysa ee ummaddu ay ku arkeed ka baqayso, ee waxaas yaa kasii weyn, ee baqida aad ka waxaynaysabaaba kasii weyn dembiga. Miyaad og tahay, buu yihi, qofkan dembiga badanow, ee Ayuub, Nabiyullaahi Ayuub, oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu imtixaamay, uu ibtileeyey, oo jirkiisu uu googo-ay oo xoolihiisi lagu imtixaamay, dembigiisu wuxuu ahaa miyaad og tahay? Keliya wuxuu ahaa, buu yidhi, nin miskiina oo u baahnaa in loo gargaaro oo uu u gargaari waayey. Taasuu macnaheeda uu ka soo qaadayo dembiga yaan la yaraysanin. Waxa dembigeed samaynayso waxyaabaha raacaya ayaana kasii weyn. Ee binu aadamkuna waa khataa, wa khayru lkhataa'iina tawaabun, buu rasuulku yihi. Qof walba wuu gafaa, dembina waa leeyahay. Dadka ugu fiicanna waa dadka Allah u toobadkeena. Allah aan u wada noqono Rabbi subxaana wa tacaala. Labada gacmood ee Allahna way u fidsan yihiin qof walba inuu soo laabto. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.